Waa laga garbaxayaa oo lagu
Qabsibaa adeege, waxaad nabad ku hurudaba.
Dumaroo wayd salaamo, rag waydin dhaleen, waad dhali doontaan, waad la dhalateen.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada gugaaliyo maxaad ka gubatee. War yaa Ilaahay yaqaan, naga taga, naxariistaa idinku nacnaya. Maad si fiican usoo qarxisaan? Maxay yihiin? Yaa Ilaahay yaqaan, gabdhahan baasha si fiican usoo qarxiya. Maxay tahay nimanka? Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa. Waxa qosol iguma harin maanta. Boqorada staylka oo ka degtay Malaysia oo joog oodkaca odageedii u wadaa. Tolba Malaysia ka degtay mise Hargeysa? Waa yaabanahay, joog oodkacay wadaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa sidii lagu yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed. Hodan Online walaasheed oo afka furatay, Soomaali maaha, bahalkii maaha kan. Cajaa'ib min alcajaa'ib. War dad ku dhib badanaa nimanka, waa ku faraxsanahay, waa screenshot ku qaataan oo saaran oo hadhow kusoo daraa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Weya waa guddoomiyaha maxkamadda sare social mediaha. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, like saara, subscribe saara. Xilligii salaada hadday tahay soo tukada, salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam waa hilmaaminina. Intaa kadib, marka hore bal wax yar, Allahu akbar, wax yar ila dhegeysta, ila daawada.
Waa laga garbaxayaa oo lagu arago maanta kadib salaaliya waa laydii soo jeesta.
Digashada iiga daran. Ragow, maanta kadib is ilaaliya, waa laydiin soo jeeday. Midaan halkaan bohosha noqotay, halkaan ka gudanta iyo xagga waxanabaad hurudaba lama filaaniyo. Laxankii baad bedeshay, jeebkeeda laxan ka soo
Nala qaybsada xanuunka.
Ya nabsiba adeege, waxanabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, idinkuna carabka ma taagaysaan mandhayaalo. Waa sagbad. Waa imise horta?
Qabsibaa adeege.
Kow, feeraqaawane.
Waxaad nabad hurudaba.
Labo. Saddex.
Nabar lama filaaniyo naxdin deris ma noqoteen, nala qaybsada xanuunka.
Nala qaybsada xanuunka. Sharaf bay leedahay gabadhaas, sharaf bay leedahay. Kan carabka soo taagina muxuu ahaa?
Dumaroo way salaam, rag waydin dhaleen, waad dhali doontaan, waad la dhalateen, waad u dhaxdeen. Waxaan ka xishoona ragga, aynu ka xishoona ragga, yaa ka xishoona ragga, 100% aynu ka xishoona ragga.
Adduunyadu waa iska noocaa, ma ogta? Shalay gabdho Soomaaliyeed baa inta lasoo dhigo waxaa la lahaa, war ragow, war gabdho waa idinla dhasheen, war waa idin waa u dhaxdaan, war ka xishooda, war waa walaalihiin. Hadda gabadhaani maxay tiri? Gabadhaani maxay leedahay?
Dumaroo way salaam, rag waydin dhaleen, waad dhali doontaan, waad la dhalateen, waad u dhaxdeen.
Rag waa dhali doontaan, waa la Waa u dhaxdeen.
Waxaan ka xishoona ragga, Aynu ka xishoona ragga, yaa ka xishoona ragga, 100% aynu ka xishoona ragga.
Ka xishooda. Haye. Yaan laga xishoon. Kii laga hayo oo cisalkiisa bannaanka soo dhigaba ha la soo dhigo. Wax lagala xishooda ayaysan jirin.
Imisaanu baryaynaa, war rogo, war miyaydan rag ahayn, war waa rag lamood, war marya haysitaan, war kuwani dad maaha, war yaa ilaa. Imisaa laga xishoonayay, imisaa laga xishoonayay. Haddiiba la helo gabdho kartidaa leh oo sawirka inta iyaga fiideoga ka soo qaadaan dhac dhihi karaan, wallaahi bilaahi gabdhaha waa ka nixi jireen. Niyo mooyi, ragga ka nixi maayo. Gabdhaha macnaha raggu way u naxaan, laakiin ilaa hadda waxaan arkaa carab saa wada ah. Ma aqaan carabkan jinni maxay u soo nimankan horta carabka jinni maxay u soo taageen? Ya ma mas baa mas ma malabsanayaan abascagleedii labada carab soo saari jirtay miyaa? Maxaa qaldan nimankan? Maxaa ka qaldan nimankan? Horta carabka saa wada leh sidii abeesadii. Horta waxaan u malaynayaa saa is leeyahay. Horta wuxuu waa qaar sare hadda laga keenay. Anigu Instagramna ma galo, shaqana kuma lihi, laakiin waa lagaa garbaxaya markaan eegno sawirada. Horta waa wada intaa madaxa ah saanayna wada leeyihin. Waxaa laga yaabaa wiilal carabka saa wada leh inta sawira laga soo qaado laysu keenay oo la leeyahay waa lagaa garbaxayaa. Ma hubno, ma hubno, laakiin haddii ay dhici lahayd oona la keeni lahaa, anigu nin in la keeno, inkastoo ceeb qof muslimle in lagu farxo ay qalad tahay, laakiin gabdhuhu inay aargoostaan wax meesha ku jira, wax meesha ku jira wey. Inay aargoostaan gabdhuhu wax meesha ku jira wey, iska dhacshaan gabar xiniyalo isaga inta ka duubta banaanka soo dhigta tira doofario hir soo siisa xiniyo wey. Laakiin wiilashaa ma aqaan run iyo been waxay tahay. Markana Hodan Online walaasheed Xubi.
Hodan Online Soomaali maaha.
Ma aha.
Hodan Online nin bay shuukaansatay. Hodan Online ninkeed iyadaa dishay. Hodan Online intaasay martay. Hodan Online timay qawsay. Intaasaa muuqanaysa.
Dirac bay gashatay.
Dhilooyin isku falo, isku xishooda. Hablaha maxaa ka khaldan?
Gabdhaha dhan dhilo isku caaya, maxaa khaldan?
Iyaan Furaarta TikTok ninka. Dhilo kasta oo wareersan oo noloshu ka dhacday unbaa leedahay Hodan Online, Hodan Online.
Hay kala madax, dhilo, bas bay dhahaan.
Naa wax isku falo, isku xishooda, aabihiin iyo jinsiyadda hoodiinba wasay. Waxaan iyaan ugu soo diray dadkan. Na maxaa ka rabtiin gabadha? Naa gabadha anakay nala dhalatay, anakaa ku faraxsan. Waxay doonto haday noqoto, waxay doonto hadday noqoto, anakaa ku faraxsan. Ma fahanteen? Markaas shaqo kale ka yeesha aabihiin iyo la dhiladan dhashayba wase. Wallaahi oo bila intaa meesha kasoo baxa waa aragtay, dagaal baan diyaar u yahay. Naagtii joogta London oo Hodan Online u baahan isoo waco, aniga Xubbi ayaa kuu jooga. Ma fahantay? Aniga Xubbi ayaa kuu jooga. Dhilo kastoo wareersan gabadhan bay ku dhegan tahay. Ciisow, ininkuna isku xishooda, gabadha ka dhammaada. Maxaa niga khaldan?
Gabadhii Hodan Online ku dhegan anaga maxay tiri? Hadal aan garan waaye bay tiri oo aniga ii soo baxa oo laakiin aniga ii soo baxa ma oranay. Waxay tiri waxaan fahmi waayey waase cay socotaba iyadoo dhan. War Hargeysuu yimi, isagaa Hargeysa yimiyo. Fiiri joog bi jeeg bi siyaasa. Wadnuhu wuu fiican yahay, walaal ila orod. Lejankii baa heesaya, walaal ila orod, walaal. Jeeg bay sidaa, jeeg jeeg, muqmad iyo adduunyo iyo subag iyo hawlo iyo waxbaasaa ugu jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubax maca jeeg waa jeeg. Odaga dhulka la dhigi mayo, dhulka la dhigi mayo, dhulka la dhigi mayo. Waa loo wadaa odaga, waa loo wadaa muqmadiisa. Wuu soo laabtay, wuxuu ka soo laabtay Malaysia ka soo laabtay. Maasha Allah, Ilaahay baa nabad keenay. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo. Waan ku faraxsan lahay qoyskaa dib u midoobay. Wixii la sheegaya Malaysia iyo waxaasna inay soo dhammaatay waa Ilaah galadii. Intaas waxaan uga gudbaynaa boqoradda steelka iyo walaalkay Haykel. Aad iyo aad, aad iyo aad Allah ha u naxariisto. Waxaan xusuustay Haykel markaan maqlay, waxaan xusuustay nin saaxiibkay ahaa, walaalkay iga weynahaa, Haykel Cali Hiirad, Allah u naxariisto. Abaal buu igu lahaa, wuu dhintay. Waayahay, intaa kadib waxaan u gudbaynaa, haddii Alla yidhaahdo, waxaynu u gudbaynaa bal wiilashan carabka soo taagaya.
Barnaamijkaasi hadduu noqdo barnaamij hirgalay oo wiilashii lasoo dhigo oo gabdhihii lasoo dhigo, anagu weligaya waxaanu taagnayn oo oran jirnay, war gabdhaha, war waa walaalihiin, war waxaan xishoonayn, war waa raglamood. Haddeerna waxaan leeyahay, haddiiba ay dhacdo oo waxaan lasoo dhigay oo ay dhacday, Ilaahay inta ka baqdaan, rag iyo dumarow, intaa ku kala jooga, intaa ku kala jooga. Meesha ruwaayadii ma taal. Ruwaayadii la oran jiray beenay waa run, hablo wayelkadiihiin gara dumarba sida marna lalahaa, marna ay gabdhuhu lahaayeen, haddaad geed meel ka beerto garaacyo gudunu diido, guyaal badanaa sugayso hadduu gooni isu taago. Meesha lama joogo oo macnaha foorjo. Wiilashii gabdhihii inta soo heshiiyaan bay waxay dhahayaan, naahedha kuwa kale labadan meel aynu u dhaafna, rag kaleba ma hayne, aynu iska ogolaano. Hees jacayla bay u qaadayaan, waaba kanba hees foorjo bay ka horkeenayaan, waa diidayeen. Haddana nimanka waxay dhahayan, "Niyow, bal wax inoo dhaama labadaa gabdhood ma hayna, aynu dib ugu noqono." Iyagii baa gebigeeduba waxay ahayd beenay waa run, isku celcelis. Haatan haddii weerar iyo weerar celis sheekadu noqoto, masiibo kalaa meesha ka imaanaysa. War gabdhow, idinkuna candhuuftiina dib u laqa. Waa laga galbaxayaa oo lagu gudaya nabarada ku gaariyo waxaad ka gubatay yaa calankii Soomaaliya, heestii calankii waa lagaa garbaxayaa, calankii Soomaaliya ay ahayd wixii laga waday, nabarada ku gaaray oo lagu googoostay, dee meelba qayb ay taallo calanka Soomaaliya loola jeeday. Laakiin gabdhihii iyo wiilashiiba waa lagaa garbaxayaa marba haddii heestaa lasoo saaro, khalaas. Maalin dhaweyd baan arkayay fanaankii iska lahaa, abwaankii lahaa, fanaankana ahaa, laxanka sameeyey, miraha sameeyey oo qaaday, gabar baa la qaaday oo la wareysanayo, magaciisi waa ilaawey. Ninkii wuxuu ku soo qoray fanaanka heestiisu ka caansan tahay heestaa. Qofaan aqoonoo Soomaaliya ma jiro, waa yeel iyo dhalinyaro iyo inta baraha bulshada ku jirto dhan waa wada taqaanaa. Laakiin halkaa ha lagu joojiyo dhibaatada, ha la yareeyo, cagta ha la dhigo. Maanta sheekadu waa bareejo. Warrimaya u kaadiya, war gabdhow u kaadiya, gabdhow u kaadiya. Maanta wiilasha intaa ku haya, wallaahi haddii la dhaho yaa ceebahooda banaanka la keeni karaa, waa la ogyahay nimanka cabaad badan cacda. Haddii banaanka la keeno, rag badan, rag badan oo barooranaya baa la keeni karaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ninku si kastuu u baroorto beerkiisa banaanka sida badan uma soo wada dhigo. Laakiin gabdhuhu haddayba gabadhu wiilka si fiican u jeclaato, waaba isku aamintaaba. Nimankuse waxay u badan yihiin noo aamin. Qaybta noo aaminka aan ahayn oo banaanka lasoo dhigi karo iyo qaybta gabdhaha khiyaantay oo tuugta ah, waxaan leenahay intaa ku ekeeya xaaladana, intaa ku ekeeya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.